Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la horgeeyay sharciga shirkadaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waxa uu kulan kula qaatay magaalada Garowe ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland waxa uu ka daafuray magaalada Kismaayo xafiis loogu talagalay xalinta dhulalka ee degmada Kismaayo. Xildhibaanada aqalka sarena waxa ay lacag gaaraysa $50,000 ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaanada Hirshabeelle. Shirka wadatashiga wasaaradaha xanaanada xoolaha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Siyaasiga Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ayaa waxa uu ka hadlay dadaaladii nabadda ah ee ku wajahnaa deegaanka Ceel Afweyn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda Soomaaliya inay ka gaabiyeen wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga oo sanadkan ay tiro ardaya u fadhiisteen iskuullada ku yaala deegaanada Puntland. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.